إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Saaka oo Rajab ay 14 tahay 1439-ka hijriyada, subax sabtiya iyadoo ah, waxaynu bilaabi doonnaa kitaabku magaciisu yahay 50 xadiidan fi alqasas annabawiyati asaxiixa, 50-eeyo xadiid oo ku saabsan qisooyin uu nebigu ka sheekeeyey sala allahu caleyh wasalam oo saxiixa. Kuma saabsana kitaabku Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam siiradiisii wax ka mida ama siirada asxaabtiisii wax ka mida kuma saabsana. Waa qisooyin uu nebigu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam, oo waxay u badan yihiin ummadihii naga horreeyey wixii ka dhex dhacay, ama rasuulku ha ka sheekeeyo nebi ambiyada ka mid ah, ama ha ka sheekeeyo ummadihii naga horreeyey wax ku dhacay. Waa qisooyin nebigu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nebiga ku saabsan baaba yar. Waxaa ka mid ah xadiidkii waxyiga rasuulka sala allahu alay waslam markii loo bilaabay, Caaisha ay ka warramaysay nebigiiyo Jibriil wixii dhex maray, way ku jiraa kitaabka. Laakiin wuxuu u badan yihi aslan nebigu qisooyin uu ka sheekeeyo ka xikaayooday. Qasaskuna faa'iidooyin gaaray leeyihiin. Faa'iidooyinka ay leeyihiin waxaa ka mid ah inay naftu jeceshahay. Naftu waxay jeceshahay in loo sheekeeyo, wax looga warramo. Sidaa awgeed baa waxa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah uu Majmuuculfataawa uu kaga warramay xadiid sheegaya sababu nusuulka ay ku soo degtay suuratu Yuusuf. Wuxuu yidhi asxaabta rasuulku sala allahu caleyh wasalama wakhti wakhtiyada ka mida daal bay dareemeen. Dabeetna nebigay ku yidhahdeen, noo sheekee. Waxaaba lagu soo dejiyey suuratu Yuusuf oo Ilaahay uu yidhi: naxnu naqusu calayka axsana alqasas. Qisooyinka ugu wanaagsanna waa qisooyinka Qur-aanka iyo sunnada, waayo inta badan qisooyinka aan kitaabkiiyo sunnaha ku sugnayni waa iska sheeka baraley, been iyo mutuhis bay u fara badan yihiin. Waxaana laga warrama waxyaaba aan jirin oo la sawiro, ilaa ay qaarkood sidaynu ogsoonnahay xawayaanka ka hadlayaan, ama waraabaa yidhi ama yey baa yidhi iyo wax la mid ah. Laakiin wuxuu rasuul ka warramaya sala allahu caleyh wasalam waa wax xaqiiqa ah oo jira oo dhacay. Fawaa'idda qasaska waxaa ka mid ah in lagu waantoobo, in la fakaro, qofka muslimkiina uu u fiirsado waxaa ku dhacay dadka ama shaygaa ku yimid inuu ka waantoobo, wixii ay ku badbaadayay wanaag ku heleenna inuu ku dhaqaaqo qofku. Waxaa ka mid ah fawaa'idda laga helayo inay qisooyinku yihiin waxyaabaha dadka suga. Haddii lagaaga warramo ummadihii hore iyo wixii ku dhacay qaarkood, inaad sugnaato ayaa xabkaa. Oo waxay noo iman doontaa rasuulka sala allahu caleyh wasalam asxaabta qaarkood inuu yimaadeen inay ku yidhahdeen, Ilaahay gargaar noo weydii. Oo rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam, ummadihiid ka horreeyey waxaa ka mid ah qaar miishaar lagu kala baro. Si uu u sabarsiiyey rasuulku uu uga warramay calayhi salaatu wasalaam, waanay ku sabreen asxaabta rasuulku. Inta badan cidda qisooyin sheegta ama qisooyin ka qisootaa ma baadhan ma saxiix ba mise waa daciif qisadu. Qisuu maqlaya, qisadii buu sideeda u soo warinaya ama kitaabku qoraya. Kitaabkeenna 53 qisa inoogu qoran. 53-ku waa saxiix, ama Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay, ama Bukhaari baa wariyey, ama Muslim baa wariyey, ama cidiga ka baxsan baa wariyey, laakiin Shaykhu Alalbani raximahullahu ayaa tasiixiyey, yidhi waa saxiix. Waxaynu akhri doonnaa maanta oo kaloo sabtiya insha allahu, iyo berri oo kaloo axada, iyo saa dambe oo isniina, saddex cashan akhriyi doonnaa. Uma akhriyi doonno sidii kitaab aynu dhigaynoo kale oo ma sharaxayno, sharaxa ma farabadinayno. Waxaynu isku daynay inaynu qisada sideeda u akhrino, kadibna wixii faa'iideyn ka qaadanayna aynu sheegno, aynu dhaafno, ka gudubno. Marka hore waxaan islahaa aad bilowdaan kitaabka Cumdatul Axkaam. Dabadeeto waxaan is idhi Ramadaantii baa dhow, haddii la bilaabo Ramadaanta ayuu ku go'ayaa kitaabku.
Markaa si aanu idinka kala go'in, Ramadaanta kadib bilaaba, kanna Ramadaanta ku dhammeeya. Haddii ilaa Ramadaanta ina gaadhsiiye kan waa alxamdulilah, hadduu ina gaadhsiin waayana kanaynu dhammayn, dabeeto ilaa Ramadaanta fasax baynu iska ahaan doonaa biidni illaah. Ramadaanta markay dhammaato maynu akhriyi doonaa kutubteennii kale. Bisha Ramadaan gudaheedana koley dersi Ramadaaniya ama duhur kadib ama casar kadib waynu qaadan. Kitaabkan bilaabo. Inta faraha badan le intana lagu furfurtaa san akhriyi. Ina alxamda lilah wayna fasiri doonaa. Muqadima. Ina alxamda lilaahi, mahad dhammaanteed Ilahay baa iskale. Naxmaduhu, Ilaahay baynu mahadinaynaa. Wanastaciinuhu, kaalmaynu weydiisanaynaa. Wanastakfiruhu, dembi dhaafaynu weydiisanna Ilaahay. Wanacuudu billahi, Ilahay baan ka magangelaynaa, min shuruuri anfusinaa, sharka iyo shararka nafeheennu ay leeyihiin, wa min sayi'aati acmaalina, iyo camaladeenna xun ayaan Ilaahay ka magangelaynaa. Ilaahayow, nafahayagu sharka ay leeyihiin iyo dembiyadaan samaynay xumaanahayaga Ilaahu naga dhaafaynu leenay. Man yahdihi illaahu, cidduu Ilaahay hanuuniye, falaa mudila lahu, cid luminaysaa ma jirto. Waman yudlil, ku Ilaahay lumiyana, falaa haadiya lahu, cid hanuunaysaa ma jirto. Man yahdihi illaahu falaa mudila lahu macnuhu wuxuu dhacayaa cidduu Ilaahay galladiisa uu ku hanuuniyo. Waman yudlil falaa haadiya lahuna waxay u dhacaysaa cidduu Ilaahay cadligiisa ku lumiyo. Waayo Ilaahay cidduu fadligiisa iyo galladiisa kula tacaamulo, kula dhaqmana, uu sharfaa, wuu karaameeyaa. Cidduu cadaaladiisa ku xukumana ciddaas way luntaa. Saa awgeed baa salafku markay qof habaarayan waxay odhan jireen: caamalahu Allahu bicadlihi, Ilaahay cadaaladiisaa kula dhaqmo. Waxaad samaynaysaa way fara badan yihiin. Marka haddii cadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagugu xukumo waad halaagsami. Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan qirayaa ilaah xaq lagu caabudo inaanu jirin Ilaahay mooyaane, waxdahu, keligii, laa shariika lah, cid la wadaagta cibaadadiisa ma jirto, sidoo kale rabbinimadiisa, sidoo kale magacyadiisa iyo tilmaamihiisa. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxamedan cabduhu wa rasuuluh, inuu Nebi Maxamed addoonkiisii iyo rasuulkiisiiyey. Cabduhu wa rasuuluhu maxaa laysu daba dhigay? Waxaa laysu daba dhigay cabduhu inuu addoon yahay in la ogaado oo aan la caabudin, wa rasuuluhu in Ilaahay uu soo diray in la ogaado aan la beenin. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatih, dadka Ilaahay rumeeyeyo, Ilaahay ka baqda baqaha dhabtaa. Walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuuna, idinkoo muslimiina mooyaane. Qofku dee islaamnimo gacanta kuma haysto ee waxaa loo jeedaa idinkoo ku dadaalaya islaamnimo mooyaane. Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum, dad yahow ka baqda Rabbigiin, alladii khalaqakum min nafsin waaxida, Ilaahaasoo idinka uumay naf keliya, waa Nebi Aadam. Wa khalaqa minhaa zawjaha, naftaana ka sii uumay lamaanihiisii, waa Xawaa. Waxaanu rasuulku inoo sheegay sala Allahu caleyh wasalam: wa inahunna khuliqna min dilac, waxaa laga sameeyey feedh. Waxaanu rasuulku yuhi sala Allahu alay wasalam: feedha halka ugu sarraysa ugu qalooc badan. Wa batha minhuma, wuxuu ka sii faafiyey labadooda, Aadam iyo Xawaa, rijaalan kaiiran, rag fara badan, iyo wa nisaa'an, ay wa nisaa'an kaiira, iyo dumar fara badan. Wattaquu Allaha aladii tasaa'aluuna bih, waxaad ka baqataan Ilaahaad wax isku weydiisataan awgii ee aad tidhaahdaan Ilaahay dartii waxaysi. Waalarxaama, ay wattaquu alarxaama an taqtacuuha, riximada iyo qaraabadana ka baqda inaad goysaan. Ina Allaha kaana calaykum raqiiba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idin arkayaa, waa idin ilaalinaya, wax ka soo samaynaysaanna kama qarsoomayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waquuluu qowlan sadiida, dadka Ilaahay rumeeye mu'miniin, rag iyo dumar boo loo dhawaaqayaay, Ilaahay ka baqdo, hadal toosan dhaha. Haddaad hadal toosan tidhaahdaana wanaagsan oo aan leexsanayn, yuslix lakum acmaalakum, camalladiinuu idiin hagaajin doonaa oo wixii idinka dhiman baa laydinku kabiyo laydin toosi doonaa. Wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiinna waa laydin dhaafi doonaa iyo gafafkiina waxyaabaa idinka dhacaya. Waman yutic illaaha warasuulahu, qofka amarka Ilaahay qaata, sidoo kale amarka rasuulka calayh salaatu wasalaam. Waxaad odhanaysaa markaad fasirayso: waman yutic illaaha warasuulahu, qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa ateeca, faqad faaza fawsan cadiima, wuxuu liibaanay Liibaan weyn. Waxa dhacday in rasuulku dhegaystay nin khudbadaynaya oo leh: man yutic illaaha warasuulahu faqad rashada waman yacsihima faqad gawa. Ka Ilaahay rasuulkiisa ateeca wuu liibaanay, ka labadooda caasiyaana wuu lumay. Rasuulku wuxuu ku yidhi: bi'sa alkhatiibu anta. Waa riwaayadda Muslim wariyey. Mid dad u khudbeeya adaa ugu xumaaday. Axaadiista qaar waxaa ku soo arooray: bi'sa khatiibu alqowmi anta. Culimadu waxay yidhahdeen wuxuu ku qabsaday alifutnaynka uu ka dhexaysiiyey waman yacsihimaa, in la yidhaha waman yacsi allaha warasuulahu, sida Qur'aan ku soo aroortay. Amaa bacdu, intaa kadib, fa haadihi bidcatun wa khamsuuna xadiidan haabitan, risaaladan yar waxay ku saabsan tahay dhowr iyo 50 xadiid oo sugan, fi alqasasi annabawiyati asaxiixa, qisooyinkii nebiga loo tiiriyey calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ee sugnaabaa ay ku saabsan tahay. Jamactuhaa, waxaan u ururiyey, Litakuuna sahlatan muyasaratan lilxifdi, si ay u noqoto mid fudud oo loo fududeeyey si loo xifdiyo. Waa axaadiid keliya, wax kale kuma jiraan. Wa khayru lqasasi, qisooyin waxa ugu khayr badan, maa warada fi lqur'aani alkariim, wixii ku soo aroray qur'aanka wanaagsan. Naxnu naqusu calayka axsana alqasas, Ilaahay baa yidhi waxaanu kaaga qisoonaynaa Nebi Maxamed oonu kaaga sheekaynaynaa qisooyin kuwa ugu wanaagsan. Walaa yaqilu alqasasu annabawiyu, qisooyinka nebiguna kama yar can ilahamiyati, xagga qiimaha. Faqad kaanat siiratuhu, waxay siirada rasuulku, mundu mawlidihi, rasuulku intuu dhashay calayh salaatu wasalaam, ilaa wafaatihi, ilaa intuu geeriyoonayey, shaamilatun, mid koobsanaysa, litafaasiili xayaatihi, kala dhigdhiga kala dhigdhigayo noloshii nebiga calayh salaatu wasalaam oo laga warramayo iyadoo kala dhigdhiganoo fara badan, wa nubuwatihi, nebinimadiisii, wa ghasawaatihi, duulimaadyadii rasuulkuu qaaday, wa saraayaahu, iyo gaadmooyinkii rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu cid u diray, wa tacaaliimihi, iyo bariduu waxbaray rasuulku sala allahu caleyh wasalama saxaabadiisa, maca ummahaati almu'miniina wa asxaabihi waalmuluuk, waxyaabihii lala qabo dhacay dumarkii nebiga sala allahu caleyh wasalam iyo asxaabtiisii iyo boqorrada rasuulku siduu ula dhaqmay, waraaquhu u diray, fariimuhu u diray rasuulku calayh salaatu wasalaam iyo siduu ula tacaamulay. Maa yajcaluhu almathala alaclaa, wax ka dhigaya Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalama tusaalaha ugu sarreeya fii nufuusi shabaabina, kaasoo ay ku dayanayaan dhallinyaradeennu oo Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam ka dhigtaan cid ay ku dayanayaan, iyo asxaabta rasuulkaba sidoo kale. Waayo waxaynu maanta ognahay inay cid kale xidiga ka dhigtaan oo ay ku dayanayaan. Haddii maanta la weydiiyo 10 qof oo muslimiinoo meel fadhiya, Abubakar magaciisii ma garanaysaa? Abubakar umay koranayaan bes. Abubakarna waa laqab maxalkii kunyada degey, magaciisii maaha saxda ahaa. Bal waxaa laga yaaba haddii lagu yidhahdo dumarkii nebiga tiriyey misay ahaayeen, inay qaar ku soo daraan Faatima sidii dhacdayba. Haddii la yidhahdo waxaad tirisaa 10 gaaloo kuwa kubadda ciyaaraa, waxaa laga yaaba ku tiri xataa kabuu xidho, inuu bidaar leeyo, timaha uu beertay in kale xataa kuu sheegayaan, gurigiisa wuxuu ka sameeyey kuu sheegayaan. Abubakar magaciisa inaana garan baa laga yaabaa. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, Ilaahay wuxuu yidhi wallahi si dhow waxa idinku sugan Nebi Maxamed ku dayasho fiican. Walaqad jaaa alamru biqasi alqasas, waxaa ku yimid amar lays amray in qisooyinka laga sheekeeyo. Ilaahay wuxuu yidhi faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun, qisooyinka Nebi Maxamed oo ka sheekee si ay u fakeraan ay wax kugu qaataan. Wa arjuu min Allahi tacala, ilahay waxaan ka rajaynayaa, an yajcala camalii haada, inuu camalkayga kana ka dhigo, khaalisan liwajhi alkariim, mid u barax taran wejigiisa. Innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh, isagaa taa karo oo hanta. Sala allahu calaa Muxamedin khaatib annabiyiin. Ammaan Ilahay waxaynu weydiinna xagga sare inuu ka ammaan Nebi Maxamed oo nebiyada lagu soo khatimay, wa calaa jamiici alambiyaai waalmursaliin, iyo dhammaan nebiyadii iyo rasuulladii. Qisada koowaad: halaathatu min bani Israa'iila, saddex reer bani Israa'iila. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyre waxaa laga wariyay, alla raaliya ka noqday, annahu samica rasuula Allahi sala allahu calay wasalam yaquulu, inuu maqlay rasuulkoo leh: ina halaathatan fii bani Israa'iila, saddex ninoo reer bani Israa'iil ka mid ahaa, abrasa, midi baras buu lahaa, af Soomaaliga saancad baa lagu dhaha baraska, wa aqraca, midna wuxuu ahaa mid aan timaba ku lahayn madaxa, bidaar muu lahayn, timaba kuma lahayn madaxa, bilaa timuha gebigiisuba, wa acmaa, midna waa indhala'aa. Badaa lilaahi an yabtaliyahum, Ilaahay cilmigiisa waxa ku horumaray inuu itixaamo. Waxa u muuqday odhan maysid, ay sabaqa fii cilmi illaahi baa looga jeedaa. Haddaad ku qorotana si aanan macnuhu hadhow kaaga khaldamay fiicantay. Ay sabaqa fii cilmi illaah, Ilahay cilmigiisa waxa ku horumaray an yabtaliyahum, inuu itixaamo. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray araada allaahu an yabtaliyahum, Ilaahay wuxuu doonay inuu itixaamo. Fabacaa ilayhim malakan, malag buu Ilaahay u soo diray. Fa ata alabrasa, kii saancadka qabay buu u yimid. Fa qaala, wuxuu ku yidhi: ayu shayin axabu ilayka, maxaad ugu jeceshahay? Qaala, wuxuu yidhi: lownun xasanun, midab wanaagsan, wa jildun xasanun, iyo jidh wanaagsan. Qad qadarani innaasu, dadki way qudhunsadeene. Qaala, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: famasaxahu, malaggii baa masaxay. Fadahaba canhu, waxaa ka tegey xanuunkii uu helayey. Fa uctiya lownan xasanan, waxaa la siiyey dabadeeta midab wanaagsan, xanuunkiina waa ka tegey. Fa qaala, wuxuu ku yidhi malaggii ninkii: fa ayulmaali axabbu ilayka, xoolo maxaad ugu jeceshahay? Qaala, wuxuu yidhi: alibilu, geelaan ugu jecelahay. Fa uctiya naaqatan cusharaa, waxaa la siiyey neef geela oo tobankiisii go'ay.
Waida alcishaaru cudilat. Faqaala wuxuu uhi: yubaariku allaahu laka fiiha, Allah ha ku barakeeyo. Wa ata alaqraca, kii bilaa timahaa buu yimid. Faqaala wuxuu ku yidhi: ayu shayin axabu ilayka, maxaad ugu jeceshahay? Qaala wuxuu idhi: shacrun xasanun, timo wanaagsan, wayadhabu cannii haada, iyo inuu iga tago xanuunkani, qad qadarani innaasu, dadkii way qudhunsadeenbe. Qaala wuxuu idhi: famasaxahu, wuu masaxay, fadahaba, waxaa ka tegey xanuunkii, wa uctiya shacran xasanan, timo wanaagsan baa la siiyey. Timihii waxay noqdeen wax Ilaahay la weydiisto. Rag Ilaahay uu garhkii uu soo bixiyo garh lihina waxa lagu salliday inay salaad kasta intay soo qaataan makiinad garhkii un xiiraan. Dhibaato haysatay noqotay. Caaisha waxay ku dhaaran jirtay, waxaan ku dhaartay Ilaahay ragga garhka ku qurxiyey baan ku dhaartay bay odhan jirtay. Inuu ninku garh yeesha qurux bay u tahay, haybad bay u tahay, sharaf bay u tahay. Inuu garhka xiiraana waa fisqi, xataa qofka cadaaladiisuba dhammaystirna. Haddii fisqi lagu xukumo anuhu dhacaya, qofka garhka xiiray marag geli maayo, markhaati la gashan maayo. Hadduu ilaa shaygaana ka markhaati, waxa leeyahay adigu markhaati geli maysid, garhkaagii waa lagu saliday, maxaad cid kale u markhaati furi doontaa? Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la siiyey timo wanaagsan. Qaala wuxuu ku yidhi dabeete malagii: fa ayu lmaali axabu ilayka, xoola maxaad ugu jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi: albaqaru, lo'dan ugu jecelay. Qaala wuxuu yidhi: fa actaahu baqaratan xaamilan, waxaa la siiyey neef lo ah oo dhalaysa. Wa qaala wuxuu yidhi: yubaariku allaahu laka, Allah ku barakeeyo. Wa ata alacmaa, wuxuu u yimid kii indhaha la'aa. Faqaala wuxuu ku yidhi: ayu shayin axabu ilayka, maxaad ugu jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi: yaruddu allaahu ilaya basarii, inuu Ilaahay ii soo celiyo indhahaygii, fa usira bihi annaasa, oo dadkaan arko. Qaala wuxuu yidhi: famasaxahu, wuu masaxay, faradda allaahu ilayhi basarahu, Ilaahay indhihiisii buu soo celiyey. Qaala wuxuu ku yidhi: fa ayu lmaali axabu ilayka, xoola maxaad ugu jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi: alghanamu, adhigaan ugu jecelahay. Fa actaahu shaatan waalidan, waxaa la siiyey neef adhiya. Laba macnaa lagu fasiray waalidan. Macnaha koowaad waa dhal badan baa la yidhi. Waxaa kaloo lagu fasiray waalidan neef adhiya oo dhashiisiina wata. Fantuja haadaani, labadaas way ka dhaliyeenoo neefafkoodii waa u dhaleen. Wawallada haada, kanna waa loo dhalo, isagana neefkii yidhaabaa neef u dhalay. Fa kaana lii haada waadin min ibil, kaas waxa u sugnaaday waadi dhan oo iibla oo geela. Ilaahay baa u barkeeyey, waadi dhan buu noqday, geel aad u fara badan. Walihaada waadin min baqar, kaasina wuxuu helay waadi dhan oo lo'a. Walihaada waadin min alghanam, kaasina wuxuu helay waadi dhan oo adhiya. Uma inahu ata alabrasa, wuxuu yimid kii sancadka qabay, fii suuratihi wa hay'atihi, isagoo ku sugan qaabkiisii iyo sawirkiisii isagoo leh. Macnuu wuxuu dhacayaa malaggii baa iska soo dhigay qof baras ku dhacay, qof saancad qaba ayuu malaggii iska soo dhigay, oo faqiira oo dhibaataysan buu iska soo dhigay. Fa qaala wuxuu ku yidhi: rajulun miskiinun, nin miskiinaan ahay, taqaacat biya alxibaalu fii safarii, xadhkihii baa i googo'ay safarkaygan, falaa balaaga alyowma ilaa billaah, maanta waxaan wax ku gaadhaa ma jiro meel gaadhsiiya Ilaahay mooyaane, uma bika, adiguna intaa kadib inaad wax siiso uun baan ku gaadhi karaa meel. As'aluka, waxaan kugu weydiisanayaa, biladii actaaka allowna alxasana, Ilaahay ku siiyey midabka wanaagsan, waaljilda alxasana, iyo jidhka wanaagsan, iyo walmaala, xoolahaba Ilaahay ku siiyey, waxaan kugu weydiisanayaa awgii baciira, neef geela oo ataballaqu calayhi fii safarii, safarkayga aan ku gaadho meeshaan doonayey. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi: ina alxuquuqa kaiiratun, xaqa lagu leeyay geelani wuu fara badan yihi, geelan keligii ma lihi, xoolahaan anigu leeyaha moodin. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi malaggii: kaannii acrifuka, inaan ku garanayaad mooddaaba, war malaa waan ku garanayaa. Alam takun abrasa, miyaanad ahayn mid saancad qabay, yaqduruka annaasu, dadkuna ay ku qudhunsan jireen, faqiiran oo faqiir ahaa, fa actaaka allaahu, Ilaahay ku siiye xoolahan, war miyaad saa ahayn? Faqaala wuxuu ku yidhi: laqad waristu likaabirin can kaabir, xoolahan aad arkayso ab ilaa ka baa lasoo kala dhexlayay, xoolo Ilaahay iska kay siiyey oo anoo xanuunsanay inta caafimaad la iska kay siiyey xoolo lay dhiibay, waxba kama jiraan bul arrintaa. Xoolahan awowgay baan ka dhexlay, awowgeyna awowgeyba ka sii dhexlay, waa lasii kala dhexlay xoolahan, muddo dheer baa xoolahan jireen. Faqaala malagii wuxuu ku yidhi: in kunta kaadiban, haddaad beenaalo tahay, fasayaraka allaahu ilaa maa kunta, Ilaahay sidaad hayda kugu celiyo, faqrigii iyo baraskiiba Allah kugu soo celiyo.
Wuu iskaga tegey dabeeto. Wa ata alaqraca fii suuratihi waayati, kii bilaatimahaa buu ugu yimid qaabkiisii iyo suuraddiisii, sawirkiisii. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi mila maa qaala, wixii uu ku yidhi lihaada ka. Faradda calayhi, wuxuu ugu jawaabay isna mila maa radda calayhi haadaa, kii kale wuxuu ku jawaabay baraska qabay. Faqaala, wuxuu ku yidhi kadib malagii: in kunta kaadiban, haddaad beenaalo tahay, fasayaraka allahu ilaa maa kunta, Ilaahay sidaa hee kugu celiyo. Wa ata alacmaa, wuxuu u yimid kii indhaha la'aa, fii suuratihi, isagoo qaabkiisii oo kale leh, sawirkiisii. Dee ka baraska qabay baras buu qabo, jidhka waxbaa kaga yaallay. Kii bilaatimo ahaana isna jidhkiisa waxbaa ku yaallay, laakiin ka indhaha la isaga hay-addiisa waxba kuma yeelan jidhkiisa, waa bilaa indha unbis. Malaggii baa iska soo dhigay qof indhala. Faqaala, wuxuu ku yidhi: rajulun miskiinun, waxaan ahay nin miskiina, wabnu sabiilin, waddana u saaxiiba oo safar ah, wataqatacat biya alxibaalu fii safari, xadhkiina waa ii gogo'een safarkaygano, macnaa waxba ma hayo. Falaa balaaga alyowma ilaa billaah, maanta waxaan ku gaadho meel ma jirto Ilaahay oo gaadhsiiye mooyaane. Uma bika, intaa kadibna adigoo waxii dhiiba adhigaagaa mooyaane. As'aluka, waxaan kugu weydiisanayaa, biladii radda calayka basaraka, Ilaahay argaa kuu soo celiyey waxaan kugu weydiisanayaa awgii, shaatan, neef adhiya oo ataballaqu biha fii safari, safarkaygaan ku gaadho meeshaan doonayaan kusii gaadho. Faqaala, wuxuu yidhi: qad kuntu acmaa, sidaad sheegtay mid indhalaa baan ahaa, been ma sheegin. Faradda allaahu basarii, Ilaahay indhahaygiiba ii soo celiyey. Wa faqiiran, faqiirna waan ahaa, faqad aghnaanii allaahu, Ilaahay wuxuu iga dhigay mid hodanoo waxaysta. Fakhud maa shi'ta, xoolahayga intaad doonto ka qaado. Fawallaahi laa ajhaduka alyowma bishayin akhadtahu lilaah, wallaahi baan ku dhaartay maanta kugu daalin maayo oo kuu tiltilmaamayo, ku odhan maayo taana qaado taana ka tag, shay aad Ilaahay dartii u qaadato. Xoolahaygaa dhex gal, adhigayga intaad doonto dareersa, intaad doontana ka tag. Haddaad wada kaxaysato iyo haddaad wax iiga tagtana, walle maanta kugu daalin maayo shay aad kaxaysatood Ilahay dartii u kaxaysatay. Faqaala, wuxuu ku uhi malaggii: amsik maalaka, xoolahaaga hayso, fa inama btuliitum, waa laydin imtixaamay, faqad radiya allahu canka, Ilaahay adiga raalli buu kaa noqday, wa sakhita calaa saaxibayka, labadaadii saaxiibna Ilaahay wuu cadhooday. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, sida halkaa hoose ku qoran. Fawaa'idda xadiidka laga qaadanaya waxaa ka mid ah in xoolaha laysku itixaamo. Waxaa kaloo ka mid ah xoolihii Ilaahay ku siiyey haddaad tidhaahdo ciddaa kalaa lahayd inay sababta Ilaahay inuu kaa suuliyaba. Waxaa kaloo ka mid ah nimcada Ilaahay oo lagu mahadnaqo inay nimcadu ku sugnaato. Waxaa kaloo ka mid ah sifooyinka ugu xun bakhayltinimadu inay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah inay malaa'igtu isbedbeddesho. Waxaa kaloo ka mid ah xalaal miiradku fadliga uu leeyey. Waxaa kaloo ka mid ah runtu fadliga ay leedahay. Waxaa kaloo ka mid ah beenta dhibaatadeeda. Waxaa kaloo ka mid ah baryada Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala iyadoo shay lagu xidhay inay bannaantay. Haddii sidaa aata Ilaahay sidaa kaa dhig inaad ku odhan karto cid. Waxaa kaloo ka mid ah shukriga Ilaahay nicmo looga mahadnaqaa nicmada inay kuu daa'imiyo. Qisada labaad, aladiina inxatat calayhim sakhratun, waa qisada labaad, kuwii uu ku awdmay dhagaxu. Can ibni Cumara radia allahu canhuma, Cabdilaahi bni Cumar waxaa laga wariy, Allah ayaa ka noqdee, can inabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala, nabiga inuu ka wariyey, nabigu inuu yidhi: kharaja halaaatun yamshuuna, saddex soconayaa baxay, fa asaabahum almataru, roob baa ku da'ay, fadakhaluu fii gaarin fii jabalin, god buur ku yaalay galeen, fanxatat calayhim sakhratun, dhagax baa ku soo walaawisho albaabkii hogga ku awday. Qaala, wuxuu yidhi, faqaala bacduhum libacdin, waxay isku yidhaahdeen iyagii: udcu llaaha, Ilaahay ku barya, biafdali camalin camiltumuuhu. Wuxuu qoray cimaltumuuhu buu qoray, waa khalad weeye, camiltumuuhu weeyaan. Faqaala axaduhum, mid iyaga ka mid wuxuu yidhi: allaahumma inii kaana lii abawaani, Ilaah waxaan lahaa aabbiyo hooyo, shaykhaani kabiiraani, waaweyn oo gaboobay, fa kuntu akhruju fa arca, waan bixi jiroo adhigayga ama geelaygan raaci jiray, uma ajii'u, waan iman jiray, fa axlubu, waxaan u soo lisi jiray xoolihii, fa ajii'u bilxilaabi, waxaan la iman jiray dhiilkii caanuhu ku jira anoo sida ayaan caanihii u keeni jiray, fa aatii bihi abawaya, labadaydii aabbo, macna hooyadii aabbahay baan u keeni jiray, fa yashrabaani, caanahaasi cabbi jireen, uma asqi sibyata, kadibna ubadka yarar baan waraabin jiray caanaha, wa ahlii wa imra'atii, Gabadhayd iyo ehelkaygana caanahaasaan siin jiray markii hooyaday aabbahay cabbaan kadib. Faxtabastu leylatan, habeen baa lay xidhay, macnaa xoolihiibaa daaqiibaa ila fogaaday. Riwaayadka qaar waxaa ku soo aroortay uma na'aa biya talabu shajari, waxay la fogaaday dhir daydaygeed, macnaa geelii baa sida u daaqayuu la fogaaday. Faji'tu, habeenkii aan raagay baan imid, faidaa humaa naa'imaani, waaba iyagiyo hurda. Qaala wuxuu idhi fakarihtu an uuqidahumaa, waxaan karaahiyeystay inaan baraarujiyo oon toosiyo dhahdo ka caanaan idiin sidaaye. Wasibyatu yatadaaqawna cinda rijlaya, ubadkii yaryaraana waxay ka ooyayeen lugahayga hoostooda. Caanihii baan soo lisay, dhiilkii baan ku soo qaaday, labadeedii waalid baan u keenay si ay u cabbaan. Waxaan helay iyagiioo seexday, dhiilkii baan la dul istaagay buuhi labadii waalid. Ubadkii yaryaraana lugahay haystaana way ooyayaan oo aabba caana nasiibay leeyihin. Ubadka yaryar dhaguma dhigin buuhi, caana ma siin, labadii waalidna ma toosinin, caanihii baan la dul taagnaa. Falam yazal dalika da'bii wa da'buhumaa xataa talaca alfajru, dhaqankayga iyo dhaqankoodu saa kama suulin ilaa waagii uu baryey, saasaan u dul taagnaa ilaa waagi uu baryey. Allaahumma in kunta taclamu, ilaahu haddaad og tahay, annii facaltu dalika ibtiqaa'a wajhik, inaan u sameeyey arrintaa wejigaaga dartii, ilaahow haddaan u sameeyey ikhlaas, fafruj cannaa furjatan, naga fayd in yar, naraa minha asamaa, oo aanu ka aragna samada. Qaala wuxuu idhi fafurija canhum, waa laga fayday intii ay dalbadeen. Wa qaala alaakharu, kii labaad wuxuu yidhi allaahumma in kunta taclamu, ilaahayo haddaad og tahay, annii kuntu uxibu imra'atan min banaati cammii, inaan jeclaa inan adeerkay uu dhalay, ilmaadar bay noqonayaan, ka ashaddi maa yuxibu rajulu nisaa'a, jacayl ka ugu daran ee nin uu dumar jeclaado. Fa qaalat, waxay igu tidhi gabadhii markii aan wax ka doonay, laa tanaalu daalika minha, arrintaa ka haleeli maysid gabadhaa oo ka gaadhi maysid, xataa tuctiyahaa 100 diinaarin, ilaa aad siisid 100 diinaar. Fasacaytu fiiha, waan u socday 100kii diinaar saan u soo heli lahaa, xataa jamactuha, ilaa aan soo ururiyey. Falamaa qacadtu bayna rijlayha, markaan labadeeda lugood ku dhex fadhiistay aan isiri xumaan ku samee, qaalat waxay igu tidhi ittaqi illaaha, ilaahay ka cabso, walaa tafuda alkhaatama ilaa bixaqih, bikradana ha ku jabin xaqeeda mooye wax kale. Faqumtu, waan ka istaagay, wa taraktuhaa, waan iskaga tegey. Fain kunta taclamu, haddaad ilaahay og tahay, annii facaltu daalika ibtiqaa'a wajhik, inaan u sameeyey arrintaa dalab aan dalbayo wejigaaga, macnaa adiga awga haddaan u sameeyey, fafruj cannaa furjatan, in naga fayd. Qaala wuxuu rasuulku yidhi fafaraja canhum uluayni, wuxuu ilaahay uu ka faydiyey saddex meeloodow laba meel baa hadhay. Wa qaala alaakharu, kii saddexaad wuxuu yidhi allaahuma in kunta taclamu, ilah haddaad og tahay, anni ista'jartu ajiiran, inaan shaqaalaysiistay shaqaale, bifaraqin min duratin, qayb arabikhi ka mida inaan siiyo, bimacnaa dhul baxay oo arabikhi ka baxday qayb ka mida inaan siiyo aan shaqaale kaga dhigtay. Fa actaytuhu, aan siiyey qaybtii aan u ballanqaaday. Fa abaa, uu diiday, daaka kaasi an ya'khuda, inuu qaato. Facamadtu ilaa daalika alfaraqi, kadibna anigu aan u qasdiyey qaybtii aan siiyey ee uu nacay isagoo mushqaayad ahaan uu lahaa. Fasaractuhu, aanu beeray, xata ishtaraytu minhu baqaran, ilaa aanu iibiyey lo, waraaciiha, iyo kii la socday raacayey. Uma jaa'a, wuu ii yimid beri dambe. Faqaala, uu igu yidhi yaa cabdallaahi, addoonkii ilaahayow. Yaa cabdillaahi buu qoray, waa khalad, waa mansuub. Yaa cabdallaahi, addoonkii ilaahayow, actinii xaqii, waxaad i siisaa xaqaygii. Faqultu, waxaan ku idhi intaliq ilaa tilka albaqari waraaciiha, u dhaqaaq xagga lo'daa iyo kala jooga ee addoonka ahba, adaa lehe qaado, fa innahaa laka, adigaa iskale. Faqaala, wuxuu igu yidhi atastahzi'u bii, miyaad igu dheeldheelaysaa? Qaala wuxuu yidhi faqultu, waxaan ku idhi maa astahzii bika, kuguma dheeldheelayo, walaakinahaa laka, adigaa iskale. Allaahumma in kunta taclamu, ilah haddaad og tahay, annii facaltu daalika, inaan taa u sameeyey, ibtiqaa'a wejika, anigoo dalbaya wejigaaga, macnaa darta haddaan u sameeyey, fafruj cannaa, naga fayd dhammaan waxba. Fakushifa canhu, waa laga fayday. Bukhaariyo Muslim baa wariyey, xagga hoosada kuu qoran. Waxaa ka mid a fawaa'idda ku jirta xadiidka inay bannaan tahay in camal saalixa lagu tawasulo oo tira ilaah waxaa haddaan dartaa u sameeyey waxay sii. Rabbanaa inanaa aamanaa fakfir lanaa dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafanaa maca alabraar. Waxaa kaloo ka mida ducada fadligeeda. Waxaa kaloo ka mida Sidqiga iyo ikhlaaska fadliga ay leeyihiin. Waxaa kaloo ka mid a radin la radinaya dadka Ilaahay keyrkii baryaya, dad kale jiilaaniyo waxnasi ama nebigiiyo waxnasi, dad kale inay khaldan yihiin baa ku jirta. Waxaa kaloo ka mid a Ilaahay in mala fiican laga malaysto oo qofku ku kalsoonaado. Markaad Ilaahay baryayso waa inaad niyadda ka goyso Ilaahay in waxaa ku siinayo. Rasuulku wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam: walyeczim ilmas'ala. Waxaa kaloo ka mid ah qofka shaqaalaha kuwa inaad u naxariisato ood u dhibirsanaato. Waxaa kaloo ka mid a labada waalid in loo samafalo. Waxaa kaloo ka mid a macaasida in laga tago Ilaahay cabsi laga cabsanayo awgeed. Weliba halkan waxaa ku jirta qofkii macsiyada markuu ku hamiyey intaanu samayn inuu ka tagaa fadli weynay leedahay. Waxaa kaloo ka mid a qofka wanaagsan fadhiga aad la fadhiisataa fadliga ay leedahay. Oo markii dhagaxuu ku soo dumay talo fiican bay keeneen, waxay dhahdeen: waar Ilaahay camaladiina wanaagsanaa ku barya. Inay dad wanaagsan haayeen baa laga qaadanaya, inuu qofku dadka wanaagsan la fadhiisto, dadka xun iska ilaaliyo. Waxaa kaloo ka mid ah qofka muslimka ahi mararka qaarkood inuu ka sheekayn karo camal wanaagsan uu sameeyey haddii maslaxad ay ku jirto, haddii dheefi ay ku jirto, inaanu istusnimo uga sheekayne mararka qaarkood si loogu daydo oo kale faa'iidada ka imanaysa. Kaasay ku joojinaa. Subxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.